Uqubada Soomaali ay gashay wax yar maaha. Wixii ay rabto way samayne. Cirbadaa sheege, daroogaa sheege, micnaha aqligeedii ma buuxo. Ani habartaan eedaynooya, gabadha wixii ku dhacay ma eedaynooy. Nimanka guryahooda inta ugu tagaana cirbada isku duraan waa wareege. Hooyadii gabadheeda ka naxayso. Hadday qaldan tahay hooyada inaa wax u sheeg, waa 15 jir, diinta Islaamku qaangaar ku yahay. Laakiin aniga guriga waxaa ii joogo gabdha 25 years jirto iyo mid 18 years jirto. Waa joogaan, meeshay tallaabta dhigaanna waan ogahay. Adiga shaqaad leedahay, waajibaad leedahay, hal cunugaad qabtaa, 100 cunug ma liid, 10 cunug ma liid, hal gabaraad ifka ka fiirsanaysa.
Laakiin gabdhaha hooyooyinkooda waa saa sheegtay inay qur-aanka geeyaan, masaajidka geeyaan, ay daba socdaan. Hooyadii baaba habsan eeba laanna ilmihiiba waxa kama oga. Waa saa sheegaysa, waa ku saxan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena Hormuud ku xiran, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan video aan idinla share gareeyo maanta. Marka intayna video gelin, asxaabay, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, noo subscribe garee. Wax weyn ay noo taraysaa, maadaama oo annaka intaan ku xisaabtamayna. Haddii kale aad dadkeeni ku xidhna aad tahayna, mar walbana waxaan ku codsanaynaa commentiga mar walba noo reeba, noo share gareeya, noo like gareeya. Waxyaalo badan bay noo taraysaa, intaas muhiim ayay noo tahay. Okay, video ayaa maanta aan arkay, videogaasaan rabaa inaan soo qaadano. Videogaas marka cid kale kama hadlayso, waxaa ka hadlaya waa Muna Muhiim. Videogaas Muna Muhiim oo taqaanaa, qof iyadna social media aad influence badan ku leh oo gabar Ingiriiska joogto Soomaaliyada. Gabadhaas marka wax badan ayay ka hadashay. Muna Muhiim waxyaalahay ka hadashay, hata arrinta ka hadlayso video waa ilaa daraad baan malaynaya mase ama shalay miya, ma aqaan. Waxay ka hadashay gabadhii Fahmo oo ninka saqajaanka ama wuxuushka uu sida xun ula dhaqmay, oo waa nin nasaba maahan kaas, wax dhintay buu ahaa, nin xun buu ahaa, gabartaas ma loola dhaqmo. Midda kale, khaasatan haddana isaga keliya ma ahayn sheekada saa ku maqlay, dhowr qof ayay ahaayeen. Balse anyway, way dhacday. Hadday dhacaanna maxaa dhahay, sidee ilka ku nabad galaan xeelana heer lagu toosin jiray, maamahaas waa ay qaldan tahay. Anyway, muhiimadda sidee wax lagu qaban karaa oo loo hagaajin karaa ayay tahay. Marka waxaan rabnaa in aan soo qaadno video markaas ay Muna Muhiim ka hadlayso, ayadoo markaas horta gabadha dhibaato waa soo gaadhay, aad baa loogu wada xun yahay, waa wax saxa. Ta kale oo meesha taalla, waxay dhahday si gabadha xaqeedu loogu helo, wiilkeeda xaqiisa loogu helo, labadiiba in loo gar qaado oo diin Islaam lagu xukumo waayo. Okay, way fiican tahay. Muna Muhiim markaas ma u arkin inay dhinacna xigsanayso, khaasatan iyadoo markaas sheegtayba inay dhahday waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaan xitaa gabadha annaka ilmaadeennahay oon isxigno marka iyada wiilka loo eego. Waa arrin markaas muhiima waxay ka hadlayso. Laakiinse Muno marka aan hadalkeeda dhahayo waa idiin soo qaatay, wax kale ma kusoo qaadanin ama si kale ma usoo qaadanin. Waxaan rabaa in la daawado ama laga hadlo muhiimadda ay markaas iyadu ka hadlayso. Ma ahan gabadha iyo wiilka wax dhex yaalo. Muhiimadda ay ka hadlayso ayaa waxa ay tahay dhibaatadan mar walba gabdhihii Soomaaliyeed haysato ayay wajahaysaa, ayadoo marka hadalkeedu uu ku socdo ay duqeynayso dadka waalidka ah. Muna waxay dhahdaa dhibkan dhanba waxaa ka dambeeya hooyooyinka dhalay iyo aabbayaasha dhalay.
Ani habartaan eedaynooya, gabadha wixii ku dhacay ma eedaynoy. Hooyadii gabadheeda ka naxayso. Qaldan tahay hooyada inaa wax u sheeg, waa 15 jir, diinta Islaamku qaangaar ku yahay. Laakiin aniga guriga waxaa ii joogo gabdha 25 years jirto iyo mid 18 years jirto. Waa joogaan, meeshay tallaabta dhigaanna waan ogahay.
Waxay dhahay ani gabdhahan dhalay dhahday, siday runta u sheegtay ama hadalkeeda usoo qaatay, ilmahayga waan fiiriyaa bay dhahday, waan la socdaa tallaabo, step by step, waxay samaynayaan, waxay cunayaan, waxay qabanayaan, meeshay aadayaan, meeshay fadhiisanayaan. Waa sax. Hooyooyinka Soomaaliyeed marka khaasatan ama aabayaasha Soomaaliyeed ama dadka waalidka Soomaaliyeed ee jooga Soomaaliya oo kale ayaa hadalku muhiim u yahay. Runta markaan ka hadalna, gabdhaha Soomaaliya jooga aad bay social media waxyaalo badan oo aan loo baahnayn uga samaynayaan. Videogaas ayaan rabaa inaad daawataan oo aad isla aragtaan, kabacdi hadalna ma kusii dardarayno. Kulley waxaan dhihi lahaa waan dhahay, bal idinkana nala daawado.
Wixii ay rabto way samayne. Cirbadaa sheege, daroogaa sheege, dabii afige, micnaha aqligeedii ma buuxo, waa ilmo. Laakiin hooyada isbalqihayso, istuurayso, gabadheedii meeshay cagta dhigayso, nin ragoo oo inta soo galdhaa habarteed anay iiga tegi jirtaaba jooge. Ani habartaan eedaynooya, gabadha wixii ku dhacay ma eedaynooy. Soomaaliya videogan aan fahma aad buunbuuninaysiin. Gabdho badan dhahay nimanka guryahooda inta ugu tagaanay cirbado isku duraan waa wareeg.
Uqubada Soomaali ay gashay wax yar ma aha, wax yar ma aha. Wixii qaldanay xataa waa saxaysiin. Queen Qaawan inay OnlyFans ku jirto in la sheega waa diidaysiin, laakiin Fahmo inaad wareejisaan waa wareejinaysiin, waa la ninka ha la xero. Laakiin Fahmo intay tagtay, Fahmo maxay isticmaashay? Qof dhahaysa idinkuma jirto. Gabar kastana saasay samaynaya. Gabdhaha Soomaaliya jooga oo dhanna balwaday leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hooyaan ahay oo gabar Soomaali inaana been ka sheegayn. Hooyadii gabadheeda ka naxayso, hooyadii gabadheeda ka naxayso, waxba yaa isku kee tuutuurinani. Hadday weli nin la dheeloysaa, hadday weli nin la niikinoysaa. Aaway wiilka oo xala la xira? Maxay ugu daba orday? Kan hadda ee la niikinoysa muxuu damacsan yahay?
Mana wallahi, waxna waa ku saxan tahay, waxna waa ku qaldan tahay. Gabadha markay 15 gaarto, diinta Islaamka way qaangaartay, cid mas-uulka ma aha. Hadday 18 waddankan gaaran, ilmaha way qaangaareen. Marka hooyada maxay qaban kartaa gabadhi hadday ka qaangaartay? Maxaa la dhahaa, hooyadii ma daba soo socon karto, laakiin waxay iyaga ku qaldan yihiin, dhibaatadii way dhacday. Dhibaatadii markay dhacday, gabadha hooyadeed keligeed day ku tahay inay la tashatay. Laana video waxaan arkay gabadhii oo baryotamaysa, "Abooway soo dhigin, aboow saidhin uma seexdo na aniga hay calaacalina gurigaygu imo kaligay baa jooga," asoo dhahaya. Bal intay hooyada iyada mayna is aqli dhaamin, intay wada tashtaan, ninka intay guriga u tagaan, ilaa may garaacaan, ilaa may midi geliyaan, ilaa may taleefonka qaadaan, ilaa may rag soo qaadaan. Laana maxaa awoodii iyo dadnimadii adayga ka qaaday markii saa loo gumaysanayo, hooyadeedna ay nooshahay ay taagan tahay. Marka waxaa ku qaldan tahay gabar iyo nimanka ha layska ilaaliyo. Nimanka iyo gabdhaha iyo wiilasha adduunka wax la kala ilaalin kara ma waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo, dadku way isla dhex soconayaan. Laakiin waxaan ayaa dhibaataa, nacam, oo khayaanada.
Waxaan kuu sheegaa, adi gabar ma leeda?
Macaanta.
Gabar ma leeda?
Maya, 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 macaanta.
Maanta Fahme cid iga xigto Soomaali horta ma jirto, okay? Anee gabadhayda tahay, anee walaashay tahay, anaa wax walba u eh. Laakiin cunugayga hadduu qaldan yahay amba hooyada dhashaa caawa iga xigto, ya hadday qaldan tahay hooyada inaa wax u sheego. Waa 15 jir, diinta Islaamku qaangaar ku yahay. Laakiin aniga guriga waxaa ii joogo gabdha 25 years jirto iyo mid 18 years jirto. Waa joogaan, meeshay tallaabta dhigaanna waan ogahay. Video callaa yimid, xataa callkii ma ah oo gabdhihii kugu qayaami jireen. Adiga shaqaad leedahay, waajibaad leedahay. Hal cunugaad qabtaa, 100 cunug ma liid, 10 cunug ma liid, hal gabaraad ifka ka fiirsanaysaa, okay? Baabajey ma ahayn miya ninka soo fadhiista oo yiri hooyadeed markay meel aadaysa ana iiga tegi jirtay? Baabajey guska balaq mow ka yahay? Ya waxaan ku weydiiyey, ajnabi kamaaha?
Wuu ka yahay baay, laakiin waa iska
Baabajey waxa ka suurooba yaa og? Ani maa dhalay.
Ee xaas buu lahaa, family buu lahaa, reer buu lahaa.
Family, nin family leh. War nin adi ku qabo, owlaad aa u dhashay, gabdhaha oo hooyada dhashay, family buu lahaa. Hooyadeeda gabadheeda soo hooyadeed family ma u ahaa ninka?
Waa, way dhacday. Sax waaye.
Family buu lahaa. Hadduu family lahaa, micnaha naagtiisa baa Ilaahay u cabiray. Ee runtaa fiican ee Soomaali runta waa ka gambataan.
Af adiga.
Nin adig ku qabo, gaba ilmo u dhalooysid, gabadhaadi family ma ahan?
Dumarka wallahi iska dhiban yihiin, waa run.
Ha, marka waxba hadhin. Aniga pointiga aan haysta waxay tahay hooyadeed hal gabaray waa adigoo hal il oo hal il aad qabtid, hashi il haddaad nin u dhiibtid, ka waran?
Hooyada markay ilmaheeda jeceshahay, hadday dhahdo cirka aadaya waan baxaya, ilmaha wuxuu ku faraxsan yahay u samaynaya, laana ilmihii waan jecla, wuxuu doonaa ii sameeya, laakiin la dhibaateeyo ma ogoli.
Okay, Gabadhayda marka aangeeya meelaha prostitute-ka oo dhilooyinka, hadday jeceshahay, waa jeceshahay inay surwaalka dabada inta jooga qaadato, inay isqaawiso, inay cabitaan cabto, marka waxay happy u tahay muu samaynaa?
Wallaahi munay waxaa Munay waxaa maqlay Ma uma samaysa gabar kaloo waxaa maqlay caanka ah Muqdisho, iyadana in video laga hayo amarka xataa markay live soo gasho say u cabursan tahay.
No. No. Waa laga haynaa nimanka Soomaali. Fiiri, nin maaha horta, nin yaa dhihin, wixii waa wada ciyaal, okay? Cunuga oo gabadhan Fahmo waxaan ka duubay iyada waxba ma dhaamo, waa ciyaal kale.
Ciyaal ah, ciyaal ma jiraan.
Ilaahay ha laga cabsado, qabriga isugaay.
Maya, maya.
Ani Hawiye ila geli maayo, ila geli maayo.
Maaha laakiin
Asna waa wiil yaroo iyada waxba dhaamin, keligiisna muuna samaynin. Afar wiil iyo shan wiilay ahaayeen. Hala wada keenano, hala wada keeno.
Ko Laba.
Sax. Wallaahi.
Hadda adiga waxaa dhahaysaa Muna wax waad ku qaldan tahay, wax waad ku saxan tahay. Hadda gabadhan wax loo samaynoy, hadda ninay la cayaaraysaay, habarteed maxay la suuxee, ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi waxba lama ciyaarayso, waa fiidyo hore wey wax la keen, fiidyo hore waaye.
Bax meeshaadi tag, wallaahi.
Waa fiidyo hore.
War Soomaaliya fiiri, aniga I don't care, ani gabdhayga waan ka adkahay, Ilaahay wuxuu u qadarayna marayaan, okay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhayda saan runta ugu sheegaayo atan Soomaali ugu sheegaa. Hadda la dheelayso, mididii hore way ku tagtaye, mid labaad ay ku tagin, ha qabato. Gabdhaha Soomaali oo fahmo arkaayane, nimanka haddaad gurigiina ugu tagtiin, haddaa idin sheegaa oo isdhahay berri saan markay suubiso isdhahaayo, waxaa idin sheegaa gabdhaha Soomaaliyo, Fahmo waxay samaysa ha samaynina. Fahmo lacagaan ku bixiyey, Fahmo meeshay aaday, waxay samaysay, waxay isticmaashay, anaa maanta dad u xiga sheegi maayo, anaa og, okay?
Laakiin ma taagn ma taagnayn, ma joogin.
Anaa og, ma sheegayo ilaan amba gabaraa.
Munoy, Munoy, ma taagnayn, Ilaahay ka baq.
Maya, runtaa la sheegaa, gabdho badanaa Fahmo raacooyo, gabdho badanaa Fahmo raacooyo.
Xagee u socdaan?
Gabdhahaas badbaadi. Fahmo wixii ku dhici lahay ku dhacay, tagay. Way tagtay.
Waaba laga hayaaba, saa maqlay aniga.
Way tagtay.
Gabar baa laga hayaayo, way aamusta xataa markay hadlayso, waa xataa awood male markay TikTok
Daarin xataa waa ikari la'dahay walaalay, aan dhiikaraan qabaa, bullshit dhan ma qaato. Hadda aniga Fahmo uma dan lihi, waxaan u dan leeyahay gabdhaha ku dayan doono, gabdhaha isdhihi doono micnaha guryaha nimanka tag ee waxaa doonta isticmaal markii lagugu sameeyana.
Maya, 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 maya.
Guurkaa loo xiro oo ay Fahmo usii caanbaxayso, usoo caanbax gabdhahan dharka dhiganayo, micnaa caanbaxa raadinayo, jidaa u furaysiin.
See looga bixinayaa?
Soomaalina waxaan u sheegaa, horta Soomaaliya gabdhaha jooga maba la celin karo, maba la celin karo. Run maaratiin, anaa Soomaali tagay, Soomaaliya inta deganna way og tahay. Muqdisho gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ma dhahayi, gabdhaha jooga lama ilaalin karo.
Maxaa jira?
Asxaabi, hadda waa aragteen videogaas ay Muna Muhiim ka hadlaysay. Waxyaalo badan bay ka hadashay oo muhiim ah oo aad uga hadlaya runta iyo xaqiiqadna taabanaya. Khaasatan markaas waxay la hadlaysaa waalidka Soomaaliyeed ayay la hadlaysay, ayadoo dhahaysa gabdhihiina idinka ka mas-uulaba inay waxaa sameeyaan. Sida ay hadalka sheegtay, waxay dhahday indhahayga waxaa soo saaray, dhahday gabar yar oo 13 jir oo tumanaysa oo balaayo isku duraysa.
13 jir oo balwad loo tumanaysa, wallaahi aakhira anoo Ilaahay ii kicihaa, anaa soo arkay. Gabar kastana saasay samaynaya. Gabdhaha Soomaaliya jooga oo dhanna balwaday leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hooyaan ahay oo gabar Soomaali inaana been ka sheegayn.
Subxaan Allah, waa wax suuragal ama ma laga yaabayey, mana ka diidayey, laakiinse waa wax dhici kara. Waxaa kale sheegtay gabdhaha si u qaawan yihiin ay TikTok ugu jiraan, siday maalin walba nin u raacayaan, ula boodboodayaan, ula ciyaarayaan, isugu dhegdhegayaan. Intaba marka waxay sheegaysaa gabadhihii in ay dayacan yihiin, waalidkiisa bal dhalay ay ayaguna arrinta kula jiraan, ay dayacayaan. Hadhowta gabadhii markay wax soo gaaraan, gabar waxaas dhan samaynaysa, dhibaato waa soo gaaraysaa oo nin ilaa heerka la gaaraysa. Markay nin soo gaartaan, markay dhibaatada soo gaadhana, hadhowto wax ka weyn iyo dhibaato kale ayaa imaanaysa. Kolley asxaabay, hadda iga raali ahaada, casar baa la taagan yahay, casar ayaan insha Allah aadaya. Videogana waad soo daawateen horena, waxaa idiin soo dhigi kara waa idiin soo dhahay. Halkaas ayaan kaga tegayna oo salaadiyaa taagan. Waxaan leeyahay bal idinkana wixii rayigiina, wixii aragtidiina ah commentiga kusoo reeba videogaas. Kolley adig Muuna hadalkeeda waxaa arkay wax macquula oo wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed ama waalidka Soomaaliyeed u hayso, hadal ay u hayso. Halkaas ayaan kaga tegaynaa, waqti salaada aan tagayna, casar aadaan rabaa. Videoga xiga intaan ku kulmayn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.